Waxaan aaminsanahay sharcigan waan hormarinayaa ee qofkii arrintan inaynu aada isaga xil saarno, waayo waa qayb kale oo mujtamaca ka tirsan. Haweenka waa soo qaadnaa, ragga waa soo qaadnaa, da'yarta laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabahaynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya inaynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Sidaa darteed waxaynu u baahnay in aada loo tixgeliyo arrintan. Dhowrka qodobaa soo qaadaya halkan waxaa weye kow, halkan waxaa ku qorteen carruur. Waxaan qiyaasayaa inayan saddex qaybood waxaana ay u qaybsan yihiin. Qofka carruurta la yidhaahdaa maaha qofka 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo midna gaadhay 18-ka, midna maaha. Carruurta waa wax toddobada ka yar, da'da toddobada cid ka yar wey. Sidaa darteed marka la qeexayo waa in la yidhahdaa carruurta waa wax toddobada ka yar. Dadka ku xiga waxa weeyaan da'dka dayarta, da'dka dayarta la yidhaahdo. Nimankan adduunyada qaybiya ama se afafka kale ku hadlaa waxay u qaybiyaan child iyo adolescence iyo adult, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7-da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwe? Waa wixii 15-ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar. Intaa qaabka kale aan soo qaadayo waxaa weeye qodobka afraad, isla sidiisa oo kale maxkamadda. Maxkamadda markaynu soo qaadanno waa laba maxkamadood. Maxkamadii waa maxkamadda dowliga ah ee sugaysa ilmaha qofkani markuu dembiga galo. Maxkamadda labaad waa maxkamadda dhaqanka. Ilmahani haddii uu galo dil ama faldembiyeed haddii uu galo, dhaqanku wuxuu ka qaadayaa mag buu ka qaadaya. Halkan waxaa la rabaa marka in la xuso waxaynu ka yeelayno oo la soo qaado midda maxkamadda dhaqanka iyo maxkamadda muxuu ahaa dowliga ah, labadooda siday usoo wada gelayaan meeshan. Marka waxaa la rabaa inaynu taa lafteeda faallo gaara ka samaysano oo isku dayno in adkaalkaana la saxo. Arrinta saddexaad ee aan soo qaadaya waxa weeye arrinta ku salaysan daryeelka. Daryeelka da'yartu inta badan wax qawaaniinahoo badanoo inooga yaallaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay tixgelintoodu saddex xaaladood bay soo dhexgelaysa. Kow, marka ugu horreysa ilmaha waa in la ogaadaa caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale markaynu joogna in leeyahay ilmahan waa qalqaali, waa ilmo dhib badan, waa mid rabsho badan. Waxaynaan ogeyn inay ilmahani waalan yihiin oo uu fal sidiisa maskaxda uu wax ka qabo iyo in kale. Inagu waalida waxaynu haysanaa qofka dharka dhigtaynu u qaadan yaynu u haysanaa, laakiin ma aha. Waxaa jira ilaa 300 oo nooc oo waaliya baa jira. Waxaa ka mid a qalqaalinimada lafteeda. Marka ilmahani marka uu dembiyadan gelayo waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay oo aan loo gondodegin waalidiisii. Marka waxaa la rabaa in la ogaado ilmahani caafimaadkiisa marka ugu horreysa. Shayga labaad waa in la ogaadaa ilmahani guriga uu ka yimid. Waalidka waxaa tidhahdaa waa in loo yeedhaa marka dembigiisa uu falka galo. Ma aha markaa keliya in loo yeedho, waa in ilmaha dhaqankiisii la weydiiyaa. Ilmahani muxuu qaban jiray? Sidee buu ahaa markuu yaraa? Muxuu ku kici jiray? Dembiye hore uu galay ma jiro oo aan loo qabsanin ma jiraa? Arrimaha noocaas oo kale. Shayga saddexaada loo baahaya waxaa weeye meesha uu wax ka soo bartay waa in la ogaadaa. Maanta meelaha aynu joogno waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa la soo baraa dilka, waxaa la soo baraa inay wax laayaan, waxaa la soo baraa inay qaraxyo geystaan, waxaa la soo baraa inay waxyaabo badan oo ka baxsan dhaqanka inay sameeyaan. Waayo awood uma lihi inaynu carruurteennii kontarolle arrinteeda. Sidaa darteed waxaynu maanta u baahannahay in la geliyo aqoon badan. Maxaa koowaad marka maxkamaddu waa inay haysataa qofka aynu nahno cilmi nafsigu yaqaanaa ama psychology u yaqaanaa, waa inay joogaan oo ay maxkamadaha ka qayb galaan oo ay ogaadaan carruurtan caafimaadkooda iyo noloshoodii waxay yihiin oo ay wax ku soo biiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.